Shirkadda Cash Plus oo bixinaysa adeegyada maaliyadeed ee lacagaha telefoonada la iskugu diro ayaa 21-ka bisha Agoosto oo maanta ahayd si rasmi ah looga daafuray magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha Bangiga Dhexe, mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda, baarlamaanka, ganacsatada, sariflayaasha, mas'uuliyiin ka socday shirkadda iyo culimaadudiin. Adeegan Cash Plus ee lacagaha la isugu diray telefoonada ayaa wuxuu ku shaqeynayaa shabakadaha shirkadda isgaadhsiinta ee Soltelco, oo ah shirkad bixisa adeegyada internetka iyo ku hadalka ugu qiimaha jaban. Waxaana intay munaasabadani socotay halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Soltelco, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, guddoomiyaha ururka baananka, xogayaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha jaamacadda Beder iyo guddoomiyaha ururka sariflayaasha. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu daah furno adeega Cash Plus. Adeega Cash Plus waa mobile money services ama adeegyada moobilka lacagaha lagu dirto. Runtii waa adeeg casri ah. Muddo ayaanu tijaabo ku wadnay, Ilaahay fadligii wuu guulaystay. Waxaanan runtii maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay munaasabadda qiimaha badan leh inaynu adeegaasi ku daahfurno. Adeegu wuxuu ka diiwaangashan yahay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka mid yahay adeegyada maaliyadeed ee baanku uu regulate gareeyo ama uu kor joogteeyo. Adeegani waxa uu bixin doonaa dhammaan adeegyada looga yaqaano mobile money financial serviceska, haddii ay tahay inay dadku lacag isu diraan, inay wax ku iibsadaan, inay si gaara ugu iibsadaan adeegyada runtii qiimaha jaban ee shirkadda Soltelco oo ay ka helayaan macaamiisha Soltelco, inay adeegaasi ay ka dhex iibsan karaan. Sida oo kale adeegani wuxuu leeyahay partners ama shirkado kale oo uu ku xidhan yahay, oo ay ka mid yihiin bangiyada iyo shirkadaha kale ee mobile moneyga sida Zaadka iyo kuwa kale ee ka shaqeeya wadamada jaarka. Xaqiiqatan adeegani waxyaabaha uu soo kordhinayo guud ahaan waxaa ugu horeeya wuxuu qeyb ka yahay kobaca dhaqaale ee
Sida uu guddoomiyaha shirkaddu sheegay Cadnaan, Soltelco oo runtii dee laba qaybood ah, qeybteedii mobile moneyga ayaynu halkan ku daafuranaa, shirkad isgaarsiineed ah. Qeybta central banka hoos timaada ama laysanka aanu siino amba financial institutionska aanu maamullo ka mid ah laysankana runtii haysta, daahfurkeedii oo ah maanta laga bilaabo inay si official ah uga shaqeyn doonto geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii annaga farxad bay noo tahay sector ahaan, waayo hay-adaha maaliyadeed koritaankoodu waa kobaca dhaqaalaha ee qaranka. Haddii hay-ad maaliyadeed dalka kusoo korodho, macnaheedu maaha shaqo abuurka oo keliye, waxay qeyb ka qaadanaysaa kobaca dhaqaale ee guud ee qaran bay qeyb ka qaadanaysaa. Marka farxad bay noo tahay shirkad mobile money ah oo shirkadihii hore kusoo korodhay, innaga oo Somaliland ahaana runtii ah dalalka ugu horeeya xagga isticmaalka technology-ga, gaar ahaan mobile money. Waxaynu odhan karnaa dadkeenu isticmaalka marka la eego dadka accountiska leh bangiyada, dadka akoonada kule way kooban yihiin, 30% way ka yar yihiin oo boqolkiiba dhowr iyo 20 haddayna kaba sii yarayn. Laakiin mobile moneyga accountiska dadka leh waxa weeye dhowr iyo 90 weeye, 100% baynu yar u jirnaa. Taa macnaheedu waxa weeye waxaynu noqon karnaa the highest penetrationska xagga mobile moneyga dadka isticmaala inaynu.
Ururkii bangiyada aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Soltelco barnaamijkan ay soo agaasintay iyo Cash Plus oo ah adeegyada cusub ee kusoo biiray adeegyada maaliyadda ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii farxad bay noo tahay, waananu hambalyeynaynaa, waananu bogaadinaynaa. Munaasabadan oo kale waa munaasabad soo dhaweyn iyo hambalyeyn. Dadweynahayna daawanaya iyagana waxaan leeyahay kusoo dhawaada Cash Plus iyo adeega maaliyadda oo maalinba maalinta ka dambeysa inoo soo dhawaanaya.
Adeegyada noocani waxay ku horumareen dhowr arrimood baan hoosta ka xariiqayaa. Adeegani horumarkiisa waxa gundhig u ah halabuurka bulshadeenna oo aan maan kale soo martiin oo maskaxdooda tuujiyey oo la yimid barnaamijkan iyo halabuurkan, iyaga oo u adeegaya bulshadoodii kana turjumaya baahi ka jirta bulshada dhexdeeda.
Mar walba in ganacsatadu ay horumarkooda si ay u abuuraan shaqo abuur. Maantana waxaan halkan ka arkayaa uu guddoomiyaha shirkadan Soltelco yidhi waxaan abuurnay shaqo abuur, oo runtii inamada halkaa fadhiya iyo hablaha halkaa fadhiyaaba ay shaqo ka heleen adeegaa cusub ay soo kordhisay shirkadda Soltelco. Waa wax lagu farxo, dadkeennuna waxay u baahan yihiin.
Waxaa lagu daahfuray adeeg cusub oo la yidhaahdo Cash Plus. Runtii adeegan waa adeeg aada u qiimo badan, waa adeeg u sahlaya qofka markuu qaato inuu isticmaalo lacagtiisa, inuu ku isticmaalo, ku kaydsado, cid kale u diro, allahuma sal loo soo diro, lacag dibadaha looga soo diro. Waa runtii platformska ama systemyada ama applicationska uga casrisan. Waxaan u hambalyeynaya shirkadda Soltelco, waayo waxa weeyaan caalamku waa caalamka maanta la joogo, caalamka technology-ga.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, farxad weyn bay noo tahay annagii xubnaha guddidaba inaanu ka soo qayb galno xafladdan Cash Plus Soltelco. Se runtiina annagii shirkadaha isgaarsiinta wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa oo muddo aan wada shaqaynaynay, hadday tahay lacagta la isu dirayo, hadday tahay electronic money serviceka, iyo hadday tahay tala dhigan iyo tala kaysan, iyo hadday tahay diristaba. Se runtiia waxaanu nahay dee gacantooda midig baanu nahay oo in badan baanu dee shaqadan ku jirnay. Nasiib wanaag, shirkaddan maanta aynu furnay Soltelco waxay nasiib u yeelatay xilli ay xaaladdu degan tahay oo dadku ay electronic serviceka ay fahmeen, lacagta la isu diray ay fahmeen, ayay kusoo beegantay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadani.
Golaha wakiilada, waxaan halkan u nimi inaanu duco iyo barako iyo bogaadin aanu shirkadda isla soo garab taagno. Markaa tiimka Cadnaan iyo dhallinyarada ah ee hawshan adeegan u fulin doono dadweynaha Somaliland iyo dowlad iyo dadka derisyada aba, dalalka derisyada aba, waxaanu leenahay waana idin bogaadinaynaa magaca golaha wakiilada, waana idin ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo.
Idin maxay ahayd, idiin soo ducaynaa. Wax wanaagsan baad soo kordhiseen xagga technologyga iyo farsamada. Dhallinyaradana waxaan leeyahay farsamada sida fiican u adeegsada.
Soltelco runtii waxaan u rajaynayaa inay meel wanaagsan gaadho, maxaa yeelay saddex qodoboo lagu guulaysta ayay ku dhaqaaqeen. Ta koowaad waxa weeye xaggii qur-aankay ka bilaabeenoo musaabaqaad bay diyaariyeen iyagoo curdinaba. Marka kol haddaad qur-aanka ku xidhantana iilan maysid. Mar labaadka xaggii dhallinyaraday ka abbaareen oo dhalinyaro curdino oo aada iyo aad maskaxdooda u fiicantay bay adeegsadeen. Iyaduna waa qodob labaad oo muhiim ah. Qodobka saddexaadna waa kii laga dhawaajiyo, maskaxday ka shaqaysiiyeenoo kolba mawduuc hore oo aan jirin ayay ikhtiraaceen.
Waxaan mahadnaqaynaa shirkadda Soltelco, aan ugu hambalyanayno dadaalka badan ee ay samaysay, maadaama guddoomiyaha shirkaddu yahay nin dhalinyaro ah, dadaal badan sameynaya. Maaha markii koowaad ee xaflad noocan oo kale ah ama wax cusub oo lasoo kordhiya shirkaddu qabato. Waxyaalo badan ayay muddadii yareyd ay jirtay iyo hawsha ay ku tallaabsatay. Koley shirkaddu way kala badan yihiin, muddada ay jirtay iyo hawsha ay qabsatay iyo dadaalkay ku jirto aad buu u badan yahay. Waanan ku hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Markastana anuguna garabkeena taagannahay. Dadkuna waxa fiican wixii cusub ee loo soo kordhiyo in ay qaataan.
Ugu dambeyna si rasmiya ayaa loo daafuray adeegani Cash Plus. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.